Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ciidda ee TV-ga SBC sanad walba uu qabto, una ugu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ay nagula ciidaan bashbash, farxad iyo sidoo kale reynreyn. Munaasabadda waxaa caawa dabcan ku sugan kooxda da'yarta fanaaniinta Waaberi Puntland oo caawa wacdaro meeshaan ka muujin doonta. Runtii heese macmacaanna ay noo qaadi doonaan hablaha iyo inamada. Sidoo kale waxaa ku sugan kooxda Maslaxo oo ah koox Puntland marka la yidhaahda caanka ah, koox majaajiilistayaal, abwaaniin, yacni wax walba oo fanka ka kooban iskugu jira. Sidoo kale munaasabadda waxaa ku sugan dhallinyaro qiimo badan, waxaana kol dhow aan rajaynaynaa inayna soo gaaraan dad muuqooda iyo maqalkoodaba aan ku faanno oo mas-uuliyiina munaasabaddana ka soo qaybgeli doona. Waxaan leeyahay caawa faanoli fari kama qodna, heese macmacaan ayaa dabcan meeshaan laga qaadi doonaa. Waxaa barnaamijkan idiin daadihin doonaa anigoo Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysana ah iyo walaashay Umulqayr Cabdiweli Jaamac oo barnaamijka inta badan noo daadihinaysa, heesaha macmacaan, ruwaayadaha iyo fantastiyada aan ugu talagalnay barnaamijkana noo qaada dhigi doonta. Waxaan u yeerayaa hadda Umulqayr Cabdiweli Jaamac si barnaamijka ay noogu daafurto. Umulqayr, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan, Maxamuud, guud ahaanba adigiyo shacabka kasoo qaybgalay barnaamijkan iyo weliba inta daawanaysaba. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo weliba farxad. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ay idiin soo jeestay TV-ga SBC oo aad ka daawataan sanad walba, farxad walba oo dabaaldega, hadday noqoto sanad cusub iyo hadday noqoto ciidahaba. Waxaa leeyahay marka ciid wanaagsan meel kasta ay joogaan.
Ciid walbana dabcan ama munaasabad walba oo ciidda ah waxaa jirta hees ee barnaamijka aynu ku daafuranno oo fanaaniinta ay noo qaadaan, laakiin caawa waxaan isleeyahay heesta adaa soo diyaariyey, waxaan kaa sugaynaa heestii ciidda daafurkeeda ahayd inaad noo qaado.
Maxamuudo, aniga horta maba heesaba. Dhibka jira waxay tahay aniga maba heesaba, laakiin waxaan rabaa in heestii aan anigu qaadi lahaa layga furto. Waxaan rabaa fanaan Baasto baan rabaa inuu heestaas iga furto uu isagu qaado.
Fanaan Baasto, sacabka waa dhankiina. Martisharafta waxaan rabnaa inaan sacabka iyo reynreynta iyo dabcan aad nagu caawisaan. Waxaan sugnaa waa fanaanka mudane Bastow. Soo dhow.
Shukran.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Caawa dabcan dad badan baa ku daawanaya. Waxaan lagaa sugayaa hees aada u macaan oo furitaanka barnaamijka ah. Ka noo qaadi doonaa heesta daafurka ee barnaamijka, Umulkhayr.
Aad baa mahadsan waa kugu soo dhaweynaya fanaan barnaamijka iyo weliba heesta ciidda.
Tahay, taasi waxay ahayd heestii ciidda oo kooxdu noo wada qaadayeen, weliba fanaanka weyn isaguna uu inoo qaadayay. Haddii aynu dhahno heestii ciiddaan falaqaynaynaa, waqti badan bay qaadanaysaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sidii quruxda badan ee sharafta badan aad barnaamijka uga soo wada qayb gasheen. Waxaan rabaa markana inaan u yeero Leyla Ubax oo qaadi doonta hees SBC leedahay. Hay Maxamuud.
Waa mahadsan tahay Umulkhayr. Intaadan fanaanada dabcan u yeerin, fanaankii hadda ugu dambeeyey ee heesta macaan noo qaadiyey ciidda, Cabdulaahi Shariif Baasow, waa fanaan weyn dabcan, hilmaam hadal kuma jiray Soomaalidu tiraahdaa, ka mid ahaa kooxihii birisamaadkii kooxdii Durdur ee dowladdii Soomaaliya. Marka inaad mar labaad u sacbisaan baan idinka codsan lahaa fanaanka. Fanaanada kale aan kusoo dhaweynaynaa, Leyla Ubax iyo heesta SBC.
Hatuuf hawada marayo, haneedu hadalkiyo hawraarta maansada, hawraarta maansada. Hatuuf hawada marayo, haneedu hadalkiyo hawraarta maansada, hawraarta maansada. Waa loo hibeeyo, waa loo haweeyahay ummadda, ummadda, ummadda u heelan.
SBC TV.
Ummadda u heelan.
SBC TV.
Ummadda u heelan. Waa loo hibeeyo, waa loo haweeyahay ummadda, ummadda, ummadda u heelan.
SBC TV.
Ummadda u heelan.
SBC TV.
Ummadda u heelan. SBC TV habeen iyo maalin markaan soo hinqadabo iskuma hoola dunide, hayadan ka helaa, ka helaa, hayadan ka helaa.
SBC TV ka helnaa.
SBC TV habeen iyo maalin markaan soo hinqanaba iskuma hoola dunide, hayadan ka helaa, ka helaa, hayadan ka helaa.
SBC TV ka helnaa.
Hambalyo iyo hirsare sanad gurhooda leh, halka loogu hagaage, halka loogu hagaage. Hambalyo iyo hirsare sanad gurhooda leh, halka loogu hagaage, halka loogu hagaage.
C TV.
Waana loo hamuumaa. Kahilaaca wariyo akhbaruhu ka horan, waana loo, waana loo, waana loo hamuumaa.
SBC TV.
Waana loo hamuumaa.
SBC TV.
Waana loo hamuumaa. SBC TV habeeniyo maalin. Markaan soo hinqanaba iskuma hoola dunide, hay'adaan ka helnaa, ka helnaa, hay'adaan ka helaa.
SBC TV ka helnaa.
SBC TV habeeniyo maalin. Markaan soo hinqanaba iskuma hoola dunide, hay'adaan ka helnaa, ka helnaa, hay'adaan ka helaa.
SBC TV ka helnaa.
SBC.
Aad bay u mahadsan tahay Leyla Ubax heestaasi quruxda badan ay SBC ugu talagashay. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo shaqaalaha guud ahaanba bahda SBC, Leyla aad baan uga mahad celinaynaa heestaasi quruxda badan. Haddii aan Leyla iyo heestaasi SBC intaasi uga nimaano, waxaan rabaa maamo ka mida fanaaniinta oo weliba ka mida fanaaniintan anigu aad codkooda u jecelahay, Maamo Jamaad baan rabaa inaan masraxa uga yeero. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Maxaad leedahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed? Maxaase ugu talagashay caawa farxadda ciidda?
Ciid wanaagsan muslimiinta meel kastay joogaanba, aad baan u salaamayaa dhammaantood. Nabad iyo caafimaad ku ciida insha Allah.
Maxaad noogu talagashay habeenkan ciidda ee farxadda?
Waxaan idinkugu talagalay hees "Jacaylkayga ha jabin, anaa ku jantee ha jabin".
Jacaylkayga ha jabin, anaa ku jantee ha jabin. Heestaasi hadalkayga uma baahna, masraxaan u bannaynayaa, daawasho wacan.
Jacaylkaygo ha jabin, ha jabin, anaa ku jantee ha jabin, ha jabin, jiro weligaba joog, jacaylkaygo, jacaylkaygo. Jacaylkaygo ha jabin, ha jabin, anaa ku jantee ha jabin, ha jabin, jiro weligaba joog, jacaylkaygo, jacaylkaygo. Jahaga markian waayo jirkay xanuunsanayo, nafta ku jalaaladayse, nafta jacaylkaygo jabi. Jahaga markian waayo jirkay xanuunsanayo, nafta ku jalaaladayse, nafta jacaylkaygo jabi. Sidii jawariyaluul, sidii jinow canageel, sidii jiilaal dhexdii jirabo soonkaday, ayuun baan kuu jecelahay, jacaylkaygu waa jabi. Sidii jawariyaluul, sidii jinow canageel, sidii Jabin, ha jabin, anaa ku jantee, ha jabin, ha jabin, jiro weligaaba joog, jacaylkaygo, jacaylkaygo. Jacaylkaygo ha jabin, ha jabin, anaa ku jantee, ha jabin, ha jabin, jiro weligaaba joog, jacaylkaygo, jacaylkaygo. Jirada galgacayl darta nafba jegada u talo, inaad la jirtay rabtaaye, inaad jacaylkaygo wajabi. Jirada galgacayl darta nafta jegada u talo, inaad la jirtay rabtaaye, inaad jacaylkaygo wajabi. Sidii jawariyalo, sidii jinow canageel, sidii jiilaal dhexdii jirabo soonkoday, ayuunbaan kuu jecelahe, jacaylkaygu wajabi. Sidii jawariyalo, sidii jinow canageel, sidii jiilaal dhexdii jirabo soonkoday, ayuunbaan kuu jecelahe, jacaylkaygu wajabi.
Jacaylkayga oo ha jabin, jacaylkaasi jabniinka laga ilaalinaya, bal yaa ereyadiisii laxankiisa sameeyey?
Erayada iyo laxanka Abwaan Shube, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube.
Muusigan ayaa tumay?
Muusiga waxaa tumay Maxamed Xasan Saleebaan Iito, laxanka Bashiir Faarax Gurey.
Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waa rajaynaynaa mar dambe masraxa isugu soo noqon doono. Aad baa u mahadsan tahay. Fanaan Baaso, waxaan kugu soo dhaweynayaa SBC iyo weliba barnaamijka ciidda.
Waa mahadsantahay, shukran aba.
Maxaad noo qaadi doontaa? Heesta noo qaadaysa maxay noqon doontaa?
Waa hees oo aan Maahee Kadaa, sidaad mooday maahe caashaq maahee kadaa.
Ereyadii laxanka yaa iskale?
Waxaa iskale Maxamed Aadan Shamuuri, muusigana waxaa tumay Ito.
Marka adiga iyo masraxa iyo heestaas idin kala Masraxa iyo heestaasi baan u kala baxayaa.
Nooga dhexbaxa. Mahe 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 kadaa, mahe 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 kadaa, sidaad mooday caashaqu mahe mahe kadaa. Mahe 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 kadaa, mahe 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 kadaa, sidaad mooday caashaqu mahe mahe kadaa. Hamurjine kadaa kadaa, melgiyo jacaylka wad maruurisee kadaa. Hamurjine kadaa kadaa, kama maarmi mayside wad macaansatee kadaa. Maweela beena maaha, maweela beena maaha, maweela beena maaha, ankaa macaasho maaha, Meeshaan isku ogeen anigoo mutaxan inaad iga maqnaato. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Sidaad mooday caashaaqu mahe, mahe kada. Maweela beena maaha, maweela beena maaha, maweela beena maaha, ankaa macaasho maaha. Meeshaan isku ogeen anigoo mutaxan inaad iga maqnaato. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Sidaad mooday caashaaqu mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Sidaad mooday caashaaqu mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Sidaad mooday caashaaqu mahe, mahe kada. Hamurmine kada, kada, kama maarmi mayside, wad macaansatee kada. Hamurjine kada, kada, milgiyo jacaylka wad maruurisee kada. Maweela beena maaha, maweela beena maaha, maweela beena maaha, ankaa macaasho maaha. Meeshaan isku ogeen anigoo mutaxan inaad iga maqnaato. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Sidaad mooday caashaaqu mahe, mahe kada. Maweela beena maaha, maweela beena maaha, maweela beena maaha, ankaa macaasho maaha. Meeshaan isku ogeen anigoo mutaxan inaad iga maqnaato. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Mahe, mahe, mahe kada. Sidaad mooday caashaaqu mahe, mahe kada.
Aad baad u mahadsantahay. Heestaadu waxay ahayd hees masraxa baruxday oo dadku aad iyo aad weli ay doonayaan in heestaasi loogu soo celiyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allah mar kale ayaan masraxan isugu imaan doonaa.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shukran.
Heestaasi macaan ee inta badan laftigiinu aad la wada hayseen markaan ka imaado, waxaan rabaa barmarkan inaan masraxa uga yeero Sahra Duulano, iyaduna bal heesta inoo qaadayso aan aragno. Sahra, aad baa kuu soo dhaweynayaa. Ciid wanaagsan baa ku leeyahay. Maxaad noogu talagashay barnaamijka ciidda?
Wanaagsan oo wacan walaal. Barnaamijka ciidka waxaan ugu talagalay hees la yiraahdo Wadnaha Jeexiisa. Wadnaha Jeexiisa waa hees daadisa, waxaa iskale abwaan Orshe, laxanka waxaa iskale wiil yiraahdo Dhanaansade, waxaa tumay macalinkayga Iito oon aad u salaamayo.
Marka adiga iyo heestaasi baa idin kala baxa.
Maasha Allah.
Inamadii haddii heestaasi kasoo horjeeda ka war ay ka xanaaqaan?
Wallaahi in badan ba iyaguba nagu daadinayeen. Caawa waa aniga iyo ayaga.
Sahre iyo inamada u kala baxayaa heestooda.
Wadnaha jeexiisa iyo qalbigan ku jeedino, naftaan ku jeelanayn, jacaylku qabin walaal. Wadnaha jeexiisa iyo qalbigan ku jeedino, naftaan ku jeelanayn, jacaylku qabin walaal. Ijiidan isjiidan iyo jigraariyo xooga ma jiro, runtuna waa shay jire, jawaab kale hayga sugin. Ijiidan isjiidan iyo jigraariyo xooga ma jiro, runtuna waa shay jire, jawaab kale hayga sugin. Ruuxaan kuu soo jilcayn jidkaa maray baan ahee, calooshaba iga jaro, la jaanqaad, la jaanqaad dumarka kale. Ruuxaan kuu soo jilcayn jidkaa maray baan ahee, calooshaba iga jaro, la jaanqaad, la jaanqaad dumarka kale. Jidiinka waxaan marayn jujuub kuma dhaafin karo, warkuna waa jarayahe, wanaag marna hayga jirin. Jidiinka waxaan marayn jujuub kuma dhaafin karo, warkuna waa jarayahe, wanaag marna hayga jirin. Naftaadaadoon jir rabin, jabiyo u horseedin hawl, haddaan cidi jiibinayn, jandheeru keliga ha tuman. Naftaada adoon jir rabin, jabiyo u horseedin hawl, haddaan cidi jiibinayn, jandheer keliga ha tuman. Ruuxaan kuu soo jilcayn jidkaa maray baan ahee, calooshaba iga jaro, la jaanqaad, la jaanqaad dumarka kale. Ruuxaan kuu soo jilcayn jidkaa maray baan ahee, calooshaba iga jaro, la jaanqaad, la jaanqaad dumarka kale.
Sahra, aad baa umahadsantahay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay mar kale iyo hees kaleo insha Allah soo noqo damba. Aad baa umahadsan tahay.
Wacanoo wanaagsan.
Maxamuud, waxaa moodaa cabaaradan badhankii heesaha inaan si ugu yara janjeerno oo heesihii dadku wada xiiseynayaan. Bal horta intaana heesaha iyo dadka u jeedsanin, waxaan rabaa Maxamuud ahaan ciiddii ku soo martay ee kuugu la yaabka badnaa ciidda bay ahayd?
Wallaahi waa runtii su-aal muhiim ah. Ciid walba farxad bay ahayd. Nolosha bini'aadankana waxyaaba badan bay iskugu jirtaa, Umqarey, oo farxad, murugo, runtii jacayl, jacayl la'aan, waxyaabo badan. Marka aniga iid aan yaabay ma jirto, laakiin iiddii igu farxadda badnayd waxay ahayd inta aan xasuusto ama caqliga aan lahaa beeyey ilaa lix iidood aan ku noolaa meel runtii aan waagii yaraantayda aanan kusoo barbaarin oo laakiin Soomaaliya ka mida oo maaragtay. Waxaan rajaynayaa ciiddan inay noqoto ciid aad u qiimo badan oo runtii farxad iyo rayreyn ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland, aynu ku wada ciidno. Marka adiga qudhaada iida badan baad usoo joogtay. Waxaan isleeyahay warbaahinta SBC ma ahan munaasabadan tii ugu horreysay oo ciida oo aad qabato, Mulqeyrey. Wax badan baa heeso iyo kooxo kala duwan aad la soo ciiday, la soo faraxday, heese macmacaan. Adiga maxaa kugula yaab badnaa ama aad isdhihi kartaa xasuustaada markaad dib u celisid, allilahe waagaas waxay ahayd taariikhda meel baal dahabay iga gashay?
Horta ciid walbe oo aad ciidid, ciidaha kale way kaaga duwanaanaysaa. Ciid walbo aan ciido waan jeclaystaa. Horta ciidaha waxaan ugu jeclaa ciidahan yaraayo caruusadii la iibin jiray, laakiin iminka markaan weynaaday dee ciidan ciid iga farxad badan ma jirto, sababtoo qof aad iigu qaaliya igala qayb qaadanaya ciidda iyo dhammaan asxaabtayda fanaaniinta iyo dhallinyarada igala soo qayb gashay. Marka ciid iga farxad badan ma jirto waan u malaynayaa, iyo guud ahaanba bahda SBC inaan la ciidiyo, weliba sanad guuradii iyo ciiddii isku soo beegmeen. Marka kole ciidii la mid ay ma soo marinin. Aad baad u mahadsantahay, Maxamuudow. Taasi ciidaheeni bay ahayd. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda oo TV-ga SBC aad ka daawanaysaan, intiina joogtana aad nagala qayb qaadanaysaan. Waxaan rabaa inaan Faadumo Fanka masraxa uga yeero oo laftigeedu waxay hayso aan aragno. Faadumo Fanka, bal maxaad noo haysaa markan iyo barnaamijka ciidda?
Horta dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bialfi khayr. Sanadkan waxaan inii hayaa hees Dhool Caashaq la dhaho. Ereyada waxaa iskale Awaan Dacsiiska Tuusa, laxanka waxaa iskale Maxamed Nuur Mu'min Bacdheere, muusigana waxaa ku fariistay musishankeena Maxamed Iito.
Faadumoy, barnaamijkii ay gala qayb qaadatay sanadka cusbaa, heestaa ku qaaday waxay ahayd hees calaacala. Markii ugu horreysay aan Faadumo daawada heestii qaadaysa waxay ahayd calaacal, markana macalaacal unbaa?
Dee calaacalka waqtigan ku shaqaysanaya Soomaaliya.
Marka Faadumo Fanka iyo calaacalkeeda idin kala baxayaa.
Dhexyaalkii rageedo dhartaynu kulanno dhayaa ku saara cashaq laygu dhararshaa. Dhexyaalkii rageedo dhartaynu kulanno dhayaa ku saara cashaq laygu dhararshaa. Dadka ka dhawaysto dayal haw malaynine, dhankaadiga jirtaabu dhool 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 dhoolku iga da'aya. Dadka ka dhawaysto dayal haw malaynine, dhankaadiga jirtaabu dhool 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 dhoolku iga da'aya. Gabadh lama dhagayste intaanan ku dhiman.
Caashaqa. Dhexyaalkii naftaydo dharartaynu kulanno dhayaha ku saara cashaq laygu dhararshaa. Dhexyaalkii rageedo dharartaynu kulanno dhayaha ku saara cashaq laygu dhararshaa. Reer inaan dhisnaayo dheef wada cunahabaan ku dhameeye talade dheel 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 dheliga koogo. Reer inaan dhisnaayo dheef wada cunaabaan ku dhameeye talade dheel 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 dheliga koogo. Gabadh lama dhagayste intaanan ku dhiman dhaawacayga baano dholdhooli caashaqa. Gabadh lama dhagayste intaanan ku dhiman dhaawacayga baano dholdhooli caashaqa.
Waxaan rabaa intaas haddaan heesi uga imaado inaan u yeero bal kooxdii Maslaxo. Maslaxo waa soo aragnaa aniga iyagu. Bal markan waxaan rabaa gudoomiye ku-xigeenka kooxda Maxamed Cabdulaahi baan rabaa bal inaan keligii u yeero, bal xoogaa uu naga yara qosliyo laftigiisu.
Amaan heesaaniyaho. Gabar qurux badan baa i ag taagan, weliba aad u ifay soo wariyaa. Waa heesahayga.
Intaas aad heestaadi. Maxamed, aad baa kuu soo dhaweynaya, ciid wanaagsan baa ku leeyahay.
Ciid ciid alcaafiya, ciid lamida. Aad baan anaguna waxaanu leenahay kullu caam wa antum bilkhayr dhammaan Maslaxoo dhan.
Markaan iri Maslaxa u yeeraya, waxaan arkaa anoo taleefanka gacanta kusoo qaatay, waxaan xasuustay igu sawir.
Dee igu sawir, sawir inaad ii goysay ma ogtahay inu ballaanka ku ballansanay.
Malaha intii barnaamijka lagu jira wada galnay. Aad baa mahadsantahay Maxamede, ee waan kusoo dhaweynayaa. Bal kooxdaadu maxay noo wadaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Kooxda Maslaxo caawa waxayna kala jooga 10 qof, intaana waxayna ahaayeen 16 qof, lixda kale waxay nagaga maqan yihiin iyo guddoomiyaha iyagii weliba haddii Ilaahay kuu roon yahay fasax iyo ma garanaysaa magaalooyin kale oo Puntland ka tirsan. Iyagana waxaan leeyahay caawa xafladan aa ka maqantihiin positionkiini annagaa matali doona. Caawa waxaanu wadnaa alaniyo riwaayad la yidhaahdo Qodbasiro. Qodbasiro marka la yidhaahdo, Soomaalidu waxa laga yaabaa dhalinyarada hadda inay hadallada oraahda ama hadallada ay intooda fudud caadi iska dhigyo waxa ay fahmaan, laakiin qodbasiro micnaheeda haddii aan micneeyo waa masaafada habayska ah.
Masaafada?
Haa, bahashan aan caadiga ahayne dee caruuraha wanaagsan iyo guurka, adigu guurka wanaagsan dee hagaagsan baanu caawa ka hadli doonaa.
Guurkaasi waa guur hagaagsan baad tirahdeen.
Oo muxuu la hagaagsanaan waay?
Idinka idintaa lahay masraxaan idiin banaynaya. Waxaan rabaa bal kooxdaadii intii dhammanayd in iyagana u yeero.
Aad iyo aad, haye. Dee mikrofoonadana noo soo badi.
Soo dhawaada Maslaxo.
Mikrofoonada adigu noo soo badi, hadday soo gelayaan.
Waad badinaysaan. Haye.
Dumarkii carruurtii qaati baan ka taaganahay.
Gabar dhowrsan oo wacan dhexyaal aabbaheed yahay dhulkayaga ma joogtaa?
Dumar waa dhallaanoo dhabta looma sheegee dhalanteed ma beernaa qiyaasa.
Ubad aan la dhowrayn, dhaqan wacan ku soo korin, diinta aan dhab loo barin, dhibbay kugu abuuraan. Anise eebba iga dhowr aish calaa xubbi dunya.
Dhallinyaro iswadato u dhan tahay masaafadu haddii ay saqdii dhexe noo dhammee yidhaahdaan, Waan dhidib xirayaa asharaftu qaali.
Dhammow aabbahay iyo hooyaday dhammays baan weligay ku dhaataa, mana dhaafo taladooda, xayaatu qalbi.
Gabar dheemanaan ahayn nafteeda jecel.
Dhaqankeennu waa diin, dhowrsooni baa mudan inaa kaga dhabaynaa. Jamaal Joogdheere.
Alla ilahay, gabadhaydii waryaa, gabadhaydii way weynaatay. Yaa shahaadada ma qaadatay, aaba?
Aabe, shahaadadiina, shahaada, shahaada.
Waxa weeye aabba, qurux baa kaa muuqata, haybaddaa Ilaahay ku sii nimcada. Aabba de waxaan u malaynayaa ina wacana waa tahay kowdhi aabbo dee yaa.
Aabe, quruxdaa iyo haybadaa u jeedid adigaa igu dhalay dee.
Ha, hooyada kamaba raacay, anaa iga raacday.
Adiga aabe, aabe, aabe joog dheere, adaa kaa raacay.
Ha, berigaan yaraaba hooyada anaa igu meereysan jirtay.
Habay sanactahay aabe.
Ha aabo.
Aabe.
Waxa weeye waa aragtaa kowdhi.
Haye.
Jaamacadda waxaagan iska baro dee aabbo, magaalada tan arrimaheedu waa iska badan yihiin, nin xada iyo nin gabadh xada iyo marka iska ilaali. Waxa weeyaan arrimaheedu magaalada waa iska badan yihiin aabade.
Aabe. Aabe, anigu waxaa kuma jiro, maadaama igu soo tabacday, haddana waxaan kuugu bishaaraynayaa hal yar inaan shaqo helay.
Aabba, horta Talyaanigu wuxuu ku mahmaahaa Desimona degarano duuro Garowe.
Haa. Aabe.
Garowe doonne qurux badan baa tahay aaba, ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeye aabo, ina quruxna badanna waa tamay, is ilaali aabo macaan.
Aabe.
Layla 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 la adduunyada Ilaahay sidaasaan u meeraysanayaayo waala ahayba. Inaa lilaahi wa innaa. Haddaan hal xabba iska heli lahaa, bartay maraysaan fariisin lahaa dhulka niyahojeedeen.
Assalaamu calaykum.
Kaama qaadayna salaanta tii islaamka. Wacalaykum assalaam.
Oo maxay iga qaadi wey?
Laba raggaba lama hadlaano.
Rag ayaa la hadashaa.
Marba haddaanay wax kuusan oo hagaagsan oo udgoon oo carfoon oo ifaysa ahayn lama hadlaano.
Ma gabar baad ka hadlaysaa mise anaa iga hadlaysaa?
Haa, anigu dumarka lama hadlaa.
Ha, waa udgoon, udgoonka hadal fiican iyo wanaag iyo xushmad baa lagu doontaaye. Intii waddooyinka la istaagan miyaa la dhaha udgoon udgoon? Weligeed baysan ku imaanay.
Waariyaa, may maqlaysa? Hay, aynu is dhegaysanay.
Haye.
Ma waxaa tahay dadka asxaanka dumarka ku doona horta?
Haa.
Hadda anigu maahay dadka.
Waa anigu marka xataa soo socoto, markay sii socoto, markay fadhido, markay wax cunayso, xataa markay musqusha ku jirto waa u heesaa.
Adeer macaan, haddana anigu noocaan maahi.
Haye.
Dantiis yaqaan duula la yidhahda. Anigu dantaydun baan eegtaa. Mar haddaan dantayda gaadhana iima taallaani.
Oo dantaadu ma inaa khayaantidba?
Dee khiyaamadaasaan anu ku dheerayaa bahasha.
Hadda inkaar baa kaaga dhacaysa.
Inkaartu maxay tahay? Cadaab iyo aakhira loo simanay oo aakhira waxay ka dhacaya waa derigeed.
War cadaabta dhankeeda dumarka oo la silciyay ku dhowdahay.
Dumar ha isku wareerin.
Haye.
Dadaalkooda ha raadin.
Haye.
Adigoon beri haysan. Yaa doodaada u qurxi. Yaa.
Haye.
Dadka ruuxa u wanaagsanayo daacadday ku moodayaan. Markaa dantaada ka gaadhana sida daasad la xoraa derbiga looga tagaa. Warar waa saanama galo.
Ma gabar baa saa leedahay?
Oo maxay tahay?
Ma gabar gabara?
Waraa maqlaysaa?
Ma tii
Anigu adiga waa ku fahansanahay. 43 wajiidaa tahay. Haddana waxaad iska dhigaysaa mid hal gabara jecel.
War yaa dhigayso.
Mid baryaa day laba ninoo saaxiibaabaynu nahay.
Haye.
Mid waxaa kugu qoran SBC magaceeda. Hadda magaceedi maaha, SBC baa ku qorantay.
Haye.
Mid waxaad ku qoratay Cabdiraxmaan.
Haye.
Mid waxaad ku qoratay Siciid.
Haye.
Mid waxaad ku qoratay Sumeeyo aan oran.
Haye.
Intaasoo gabdhood maxaa isugu keentay haddaad?
Waxaan ugu qoray, waa og tahay, dagaal cir iyo dhula bay soo qaadayaan, waa isfeerayaan. Tan markaad la sheekaysatid oo tan kale u tegaysid, magacii baad u bedelaysaa.
Oo odhanaysa SBC baa laga soo.
Aa, tan magaceeda caadiga, tan kalena Cali Faarax, adeer Cali Faarax, adeerkaabaa ku soo wacay bay dhahaysaa, waa naag kale. Markaasay kuu dhiibaysaa.
Haddaba de adigu khiyaamadaada waa mid qarmuun, laakiin taydu waa bar.
Hadda maya, aniga life weeye, hadhowna runtaan u sheegaya markay wax dhasho.
Annagu leybays lama gaarno.
Dhegayso, dumar way ku dhaleen oo waynana dhasheen oo dhakab baan ku dhahaynaa, macnaha waa guursanaynaa. Ma garatay? Dumar way ku dhaleen oo waynana dhasheen oo waa dhalaynaa, dhibta waa laga dhowraa. Sida aad u dhagaysana dhurwaagama kama yeedhan. Aaba waa qof dhammaysa, waryaa nin wanaagsan baa tahay oo nin xushmad le baa tahay. Gabdhaha xushmad u sheeg, ha ku soo raacin, wanaag u muuji, waxa weeye u hees hees, saa ugu soo fariis, soo dhawee, markaas I love you ku dhahaya. Ciyaar ciyaar I love you laguma helo.
Gabdhaha xushmadooda ma rabtaa? Isteelka hagaagso, is-isdeeli, nadiif iska dhig, lacagna jeebka soo gasha, haddaad doontid soo tuugso.
Ma saasay kugu raacayaan anoo aan lacagna soo tuugsanay?
Qalalan oo telefoonkaagu bilaabirbeer yahay oo koolmibaag diraya oo wasakh leh, gabadha ku eegaysa xaggee?
Koolmibaagta way ooyeysaa, way ku soo wacaysaa, naxariis baa gelaysa, moogta, lacag la'aan weeye bay dhahaysaa.
Lagu kala kaxeeyo sidaa mid.
War naga tag, dumar maagayo.
Waar naga tag.
Waa isgariirinaya, intaasaa kugu dhufanaya.
Adeer, kogtaad qabtaa waa ku ogaa, dumarkana waad ku kogtaa, waxay kaaga carareen.
Bal weligaaba maagmaag ha ku soo aaday.
Aad aan ku warrabo, magaalada waxa weeye gabdhaha saasaa loo guranaya. Waxa weeye wiil yar baa intuu isteelka soo socdo dee kuu qoslo, deetana dhowr goor ku soo waco, uu dhakab ku siisanaya habeenkii.
Aaba, anigu kuma jiro.
Kuma jiro kuwaas.
Wadaadadiina malaka qaybto aa lagu dhiibaya lacag haddaa loo dhiibo dhaka buu kugu siinaya.
May aaba, ani arrinka aaba kuma jiro, adiga la ii talinaya.
Arag, waa inaad taas waxaa raba inaan soo aftaro oo la weyn ka qaado. Calaykum salaam. War waa sheekha, maxaa haysaa?
Ka war xaal.
Sheekha, maxaa haysaa? Ka war.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Seeta waa isla hadlaysaa caawa, soo wuxuu jiraan.
Hada weligii ummadaana ka fakari jiray moogta.
Waxa saa aad ummad uga fakaraysa waad dhamaatay, naftaada kuma fikirin, waxaad dadka uga fikiraan horta.
Tan guud baa laga hormariyaa, dadkaygaan ka fakaraya. Maxaa haysaa niyo?
Warni waa fiicanahay kowdhe.
Haye.
Dee meeshaan iska maraya ninkii shiiqaagii waxaa isla socday, see wuxuu jiraan?
Shaqadeeda meelaan ka bilaabaa helay kowdhe.
Hay.
Marka waxaan rabaa inay la shaqaysid.
Waan gartay, maxaa kaala shaqeeyaa? Shaqadu maxay tahay? Ma tabliiq baa baxaya?
War tabliiq bixi maayaane, shaqadu tabliiq keliya ma ahane.
Hee sheekh.
Gabdhihii baa habeen kasta mid mid loo meherinayaa niyo, 100 bay kusii dhow.
Oo waa barwaaqe, alxamdulilah. Haddii la meherinayo gabdhihi guryihii dhismaya dhalinyarta.
Meherku kuu fiicana kii lagu farxi jiray ma ahan niyo, mid Malaysia wey, war ma haysidin.
War waa caadi sheekh, dhagayso. Dhalinyartu intay tahriibi lahayd magafayaalka aadi lahayd ha isguursato iyo waa isu mashquulaan, carruuro yaroo cadcad ha dhashan, ha isla ciyaarano. Maxaad adigu saa Ilaahay kuugu taagay? Adigu afar baa qabtaaye.
War niyow aamus, shaqadeeda meelaa ka bilaabaa hela, ma adaaba isku meheriyada?
Oo waayo shaqadeedii baa hadda soo gashay. Anigu shiikhi ninkii dhamaa isku meerinaya waxaan ahay waa waxaan ka xamaashaba.
Waynaan siiyaa. War hay u taagnaaday salaan horta. Salaamu calaykum baa dadka la yidhaahdaaye. Ma mawtul qaflaata. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxay ninkaaga isla sheekaysanaya.
Tamaya weynaadar wax aan ka yaabay baan arkay. Saa u soo jecesbaa sida xuudkii halkaas soo istaagtay. Assalaamu calaykum bay baaba.
Waxaan la yaabay ninkaagiyo waxaan isla sheekaysanaya intaan soo socday waa kula yaabanaa.
Adeero imaqal horta. Maxaa warsidaa horta?
War waa Ilaahay mahadiisa.
Waa wacana kole xaafadayda waa lagu fiicnaa inaan taydina subar bay iska ahay.
Subur.
Ha.
Subur ba isbageeti bay taydu ahay. Aad u suugaysa weliba.
Haye. Niyo dumarka iyo caruuraha iyo dunidan horu maray dantaydaan ka raacda anigu.
Dantaada ka raacda.
Ha.
Ubadkiiyo dhashaadiyo kuwa adiga kuu dhaxa haddii aadan dhowrayn, dhaqankooda eegayn, diinta loo dhigaayiyo arrintooda dhow barin, dhib bay kuga abuuraan, dheeftooduna kaa dheer.
Aniga mushkilad
Reerba eegi mayso, yaa kaa yeelay waxaa?
Mushkilad bay igu hayaan kii aniga lacag iyo hanti wata anigu inantayda
Inantaada
waa ku xaraansayaaba.
Kaagama yeedhin dadka sow kaama jeclaanin, anna sow ima dooran haddii aana dayn wadkuyga dilin. Alla niyo waddadaa sidaan u fadhiyey u fadhiyey hayaay wax.
Wagac meesha maari baa maraya.
Maya, waxaa maraysa inan markay soconayso dhulkaba gariiray sidaa sidaa sidaa, waaba naxayba, gariir baa igu xirmay inaade.
Sainanta maxaa kaa soo galay?
Walaal hay horta.
Hay. It is not.
Maxay dee?
Haydaa sheegaysidba garamayo.
Ma ku heesaa marka?
Waa iska jeclaan lahaa, bal ku tur arkay codkaaga.
Cashaqaaga
My stop. Kama aan helin.
Maxaa rabtaa?
Jambalala ahiye.
Ma hindi baa doonaysa?
Hindi, hindi. Maslixu saa ha u ruuxmo.
Suraj ko maamad kam jaani jalni laga aasi waay hay juubi kalni laga lakehraarahi surajko kii lagii harkaayadin jacaylkaagay haye.
Oh, wah wah. Laakiinse laxankii, xitaa laxankii muusigii kulli adaa saarsaday.
Inaad horta waxaa tahay gabar iftiimaysa oo udgoon. Hadda markii aan halkaa taagnaa gacantaa ma ujeedaa sidaasay ii qalloocnayd, markaa halkaa martay gacantu saasay ii istaagtay. Waxa waa farxadda aan ku arkay iyo jacaylkaan kuu qaaday.
Quruxdaa sheegaysid aabbahay dhulaag baa igu dhalee, bal waxaad damacsan tahay ii sheeg.
Inaadeer horta maskaa baraa, geesi baanahay duula, deeqsi baanahay maal leh, degdegshaanahay fiican, yaa digtoor baan hadda qaatay ee dan ma kuu tahay oo ma isku diirsannaa?
Maxaa tiri? Digtoor baan ahay, geesi baana, waxaan jeclaan lahaa inay igu soo celisid.
Ninkaygana horta may taqaanaa?
May, maba ku aqaaniyo.
Waxa diyaarad adduunka maraysa ninka xaraasaa waa aniga.
Haye.
Hal hal xabo saasaan u eegaa, 154 soo dego baan leeyahay, amar bay iga qaadanaysaa. Halkaa hadday marayso oo Maraykanka u socotoon u yeero waa deganaysaa. Waxa waa cilmi lay baray.
Haye.
Islaan maalin dhaweyta dhakhaatiirta caalamka joogto oo dhan ay yidhaahdeen way dhimatay, way dhimatay, anigaa dhirbaaxay oo way kacday.
Haye.
Ninkaygani waa doctoor caalami aan ahay.
Haye.
Waxaas heeraan ka gaaray weeye. Marka inaad gabar nasiiba adiguna tahay, maadaama aad doctoor iyo nin diyaaradaha joojinaya iyo maraakiibta wada aad isku heshay, Waa ku jeclaa inaade.
Maadaama ay tidhaahday dhakhtar baan nahay, brofesoor baan nahay, duuliyaan nahay, rakibaan nahay, kala furfuraan nahay, isku dhejiyaan nahay, aniguna waxaa ku leeyahay I love feerahaaga qalalan you. Taan arkay intaasoo dhan buu iskula weligaa ma aragtay nin intaasoo dhan isku helay.
Abaya macaan, asalaamu calaykum. War walaashay baan la hadlayaa, u kaadi haa.
Sorry.
Abaya macaan, ii waran.
Fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah, waa ku ladnaa.
Aad baan fiican, alxamdulilah, mahadiis.
Maxay tahay qoraxdaa soo duushay?
Aruuxu muxuu nooga jeedaa?
Qoraxdan soo duushay saaxiibada way yarta jaamacad sida dhameyna way salaaliga maanta way soo booqatay salaaliga waa qoftan waxaa la dhahaa budi waxaa la dhahaa masarkiya barasho wanaagsan.
Maxaa tiri? Dhaki dhakiye.
Kaga khaldan neef baa loo qalay.
Sidaas weeye.
Haa, saas weeye.
Okay, saaxiib macaan.
Tan qayla badana caruuray dhashay.
Maya, laba dhicis baa lagu soo qalay.
Maybo ma aysan iyana waa iskaga dhalatay kulanka badan saaxiib macaan adigana soo dhigaysa walaalkay waadaadi koriga wali salaa ku baro barasho wanaagsan
Saaxiibay dheemanay, hal mari maqal inuu kaa yaraado soo kuma qurux badnaadeen.
Baayaday anaa meel saaraya, adigu iga gelbiso. Halo.
Ha, how are you?
Walaashay markay joogto beraad iska dhigata hadda dalda.
Adigu maxaa shaatiga kaa weyn u xiratay macnaha?
Shaati kaa weyn maahan.
Weligiis ma
Nin weyn baan ahay, nin weyn baana ku dhaqa. Gabar yaraa saa tahay, shaatiga weyn markaasaa ku gasho waxbaasaa kaaga yaacay, saasaa ii dhalay leekaan.
Oo hadda maxaamilaa tahay, caamilo?
Yaa.
Maxaamilaa tahay?
Caamila maaha, irsaaqadaa ka buuxda.
Risaaqadaas waa baasta la rafaajiyey.
Baasta la rafaajiyo sabtaa weynay weeye.
Anigu baasta ma doono, digir haddaa cuni lahayd saasaa kaaga daban haabi lahaa.
Anagadaa neefteeda baashaas iyo day. Dhegayso. Abaayo, horta gabar qurux badan baa tahay oo wanaagsan oo nuuraysa oo iftiimaysa oo hilaacaysa, ma garatay? Anigana waxa weeye gabadhaa walaashay hadday kaa baqay hadda waxa weeye waa alxamdulilah. Gabadh baan doondoonay, waa raftay, waa raftay, waa raftay, waa raftay, wax kale kuma rafan. Joorarigaa i dhibay, gabar baan rabay aan lac joorarigaa korkeeda saaro.
Bishii intee joodariga lagaa bedelaa?
Oo joorariga iyaga iyo faraha iyaga hagelin wax laga bedelaa ma jira haddaad bedelaysa hadda xerada soo.
Adaa lagu yidhaahday inta 24 sac joodarigaa ku galgalanaa. Joodari ku galgashay maxaa ka filaysaa?
Joorari lagu galgasho gabar la'aan baa Soo wacay.
Waxa kuu yar.
I love you.
Xayaatu qalbi ashraftu qaali.
Macaantu ma fiican tahay?
Macaankaa naga daayo, cusbada noogu bedel.
Anaa boodboodaa.
Arcaaw, maxaa la boodboodaysaa?
Arrin aynu la gariiraynay oo doondoonaynay oo raadinaynay oo u baahnay oo u kululay oo u baan dhammaynayaa.
Waxaa maqli jiray badar haadin iyo hufid kulli waa isugu mid.
Lambar baan wacayaa horta kowde.
Oo muxuu yahay lambarku?
Dee shiikhii baan u yeedhaya.
Oo shiiku muxuu ahaanaa?
Dee shiikhii labada luqood isugu keen dhufan lahaa.
Laa, madax ma isu keen gelinayaa?
Madax waa la isu keen surayaa.
Hayaay, warka fiican iimaada sheegin. Anaa isu hambalyeynay, dadka waa la isu hambalyeyn jiray, waxaa leeyahay hambalyo.
Arooskaaga aad u hambalyanaysaa.
Aha.
Ha ka boodin keliya howlu waa.
Maya, ha ka tallaabsan ruuxaagu.
Shiikhaan wacayaa kan waa qoslaya waana dablaan kowdhe. Alow shiikh. Ibal iiba wuu kaalay madaxa isugu kaayo dhufo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yoran seeta.
Waanu fiicannahay horta shiikhu.
Ay taa bas weysa.
War i dhagayso, anigu 2017ka iyo 17ka sheegaysa ma rabe, 2020ka meherka soo caanbaxaya waxaa rabaa inaa igu siisid dhakab shub qaraban.
Sheekh waa la salaam qaylo badan.
Shiikhayna shiikhnimadaada.
Waxay la qaylinaysaa wax ka weyn baa hayo, waa jacayl.
Okay, hawshaan bilaabanaynaa. Waxaa dhisaysaan waa reer cusub labadiina. Reerkaas waxaa loo baahan yahay shuruudu yeelanayo, dee mas-uuliyaddeeda raacsa, mas-uuliyaddeena say taa uga soo baxdaan. Waa soo heshiisan Soomaali, labadiina waa soo dhamaysnaa xaajadii.
Meherkeedu waa iska fudud yahay, 500 oo 400 ma ka dhigaysaa?
War i dhagayso, 400 iyo 400 garamaye, meherkaygu waa $500 malyuun higtar.
Doolar oo mare.
Dollar adigu fahan.
Ka bax, ka warqis ka bax. Waxaan
500 saa iskaga daynayaa? War ama gartaydaa iska daayaa?
Sug, war waa 500 oo wax yar maalinta jeebkaa ka bixita. Waxaan ku dhaho baad iga daba dhahaysaa, ilaan gabar baan ku meerinayaa, moogtahay.
Haye sheekh.
Nakaxtuhaa.
Nakaxtuhaa.
Dalaqtuhaa.
Dalaqtuhaa.
Warajactuhaa.
Warajactuhaa.
Wakasartuhaa.
Kasartuhaa.
Wadarabtuhaa.
Wadarabtuhaa.
Wakharajtuhaa.
Kharajtuhaa.
Wadahabtuhaa. Waa dhan tahay.
Qataltuhaa.
War gabadheedna wax loo gariira.
Jacayl baa haya ninkaan.
Waa gartay.
Gabadhii jaamacaddaa wada dhigan jireen buu soo oo aad dhashay waxa weeye raba.
Waa ii hurdu iga soo kiciyey isagoo saa u balbalayaan arkay. Kowde qoftaasaa jidatay, aabbaheedna waa tahay. Waxa weye wiilkaan anaa adeero, waxaan rabaa gabadha inaan siisid dee agabkii fare aan dufan lahayn bay intaa waa kuu dhiibayna waxaa jira maxaa isku yaray.
Gabadheeda dhugdhugleeda subax walba raacraac waxaa isla markee dhugdhugleeda ku baratay aad.
Gabadhaada dhugdhugley kuma barana, gabadha ha iska maagi.
Haya.
Gabadhaada meel wanaagsan baan ku bartay. Waxa weeyaan sida igu adkays adigu looga ka saar oo gabadha ii salax.
Laga saaray lakada farada dufan waxba la duuga.
War odagaa lacagta ka qaada.
Agabkii ha ku hadlo, ha ku hadlo.
Malaya. Waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan. Gabadhana waa idin siinaya. Meherna waa nin wacan. Ninkaaba hadday heshay haybadaada gabadha calooshaale.
Laa ilaaha illa Allah. Mana helayso hadday wareegto.
Waxaa ma lila fahmi waati suugada lagu dartay jimaada.
Aabe, alla aabe, cusbaa u baahanahay.
Intaad cusbaa u baahan tahay suuq meesha ka soo iibs. Hooyadaabaa basariibada tagta oo khudradda ku iibisay.
Aabe, hooyo maxaa igu tilmaamaysaa? Adigu ima dhalamiya alla beerka.
Aabe, dhakhtar baa ku geynaya malaha joors baa ku hayo. Aabe, jaamacadda ha aad maanta xanuunsanaysaa.
Aabe, aabe, uur baa leeyahay, nin baa qaba.
Qaba.
Ah.
Maxaa ku daaray shiikha?
Wiilkaana yani mar hore isfara xumeeyeen, haddeera meher cusub loo samaynayaa, yacni isku laabta isugu xaar khayrna way helayaan. Oogay lacag baa kaa soo waatay, waa isnaqaanaa, daris baan nahay, may lacag isugu ducey, isugu ducey.
Bini aadam keen bay keen.
Ilaahay baa siiyey.
Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay reerkaa isku dhagaan oo isku dhagaaday meherlabaad baa ku celinaya, walac labaad baa laga dhigaya. Adiga bawta nin weyn oo xishoonaya mati carruurtaas waxa weeyaan waalidiin baa u tahay, kana adaa dhalay, kana adaa dhiiqay, macnaha dhib la'aan baa dhashay wiilka oo gabadhaada uu ku rakibay korontadii. Dhegayso.
Gabadha u duco wariyaa, maadaama waxa weeye gabadha saaxiibkaa ay guursan.
Khayr Allah siiyo. Ku tufay, ku tufay, ku tufay.
Adeer macana, raalli noqo.
Aabe, waa sidaas xaalko.
Gabadha haddii Ilaahay ku ruuya waa qaba.
Gabar weligeedaa lama hersan jirin.
Iska tagtay, maxaad doonaysaa aan la sheekaysan?
Aabe, cagaha caddee.
Adeer, may maqlaysaa? Markii hore khalad baan ku jiray, hase ahaatee khaladka waa ka soo noqday. Gabadha waa.
Saan horeyba idinkugu sheegay, faanole fari kama qodna. Barnaamijka waa uu noo sii soconayaa. Inta naga daawanaysa TV-ga, shaashadda TV-ga, meel walba aad joogtaan iyo inta ku sugan hoolka Grand Hotel oo munaasabadan ciidda ee TV-ga aan ku qabanayno, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Fanaaniin badan baa dabcan noo haray oo aan masraxa keeni doonaa si bal caawa heesahooda iyo barnaamijka waxay ugu talagaleen ay noola wadaagaan, daawadayaashana ay haakaha ka wada dhihi doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan markan u yeero Abwaan Shamiraaye oo dabcan isna bal sugaantii iyo aan wax weydiin doono waxyaabaha uu ugu talagalay in caawa uu kaga qayb qaato barnaamijkan xiisaha badan ee munaasabadda ciidda warbaahinta SBC.
Aad iyo aad baad walaale u mahadsan tahay, waa dhowahay. Guud ahaanbana waxaan salaamayaa dadweynaha sharafka iyo cisiga iyo maamuuska iyo karaamada iyo qadarinta mudan ee Soomaaliyeed, 18-ka gobolba meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay horta marka hore ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale haddana gaar ahaan u salaamayaa shacbi weynaha barakaysan ee reer Puntland State. Caawa oo aanu munaasabadani ay noo suurowday ciidalfitriga, kooxda Waaberi Puntland oo halkan ku soo bandhigtay barnaamij aad u heer sarreeya oo ay ugu magac dareen caawa iyo ciidalfitriga bandhiggii Baastow, Cabdilaahi Shariif Baastow, oo ahaa Waaberidii hore oo ay halkan Waaberi Puntland ku soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu faaraxataysnaya, waana ugu hambalyaynayaa fanaaniinta. Waan jeclaa inaan duruufaha jacaylka, bacdama aan xerilaalyihii jacaylka Geeska Afrika aad ii egmateen hadda ka hor, waan jeclaa. Hase yeeshee dadweynuhu waxay leeyihiin maansooyinkii Puntland State 1998, asaaskii Puntland State, maansadii la odhan jiray Guroob Da'ay. Maansada aad baa loo codsanayaa. Gabaygii fanaaniinta xaqsoorka u ahaana waa ku xejin doonaa haddii aan laydmo.
Waaya, adoo soo koobaya dabcan waqtigu waa.
Maansadani waxay ka bilaabantaa: Guroob da'ay maalin galabnimo oo Gufaaciyo cirku madaxya soo gurayoo, guulaamiya marse badan isgudub dhigayoo, gariirka onkod yeedhay guuxbaxayoo, gabaydhiya aan lahayn dabayl gabanoo, Garoowe ka hilaacay gelin dhexo oo gudguduhu maansheeyey Gaalkacyo oo gudaheeda Boosaaso daadgalayoo, gobannimo ay Karkaar ku gaardidayoo, goonyihii Ceerigaabo garan tahayoo, gobolkii Sool ahaa nimcadu goglanto, goobaanka Buuhoodle raxmaad la gurto, uu godkii Shangallana gingiman yahayoo, guud ahaanba Puntland gariin tahayoo. Waxaan ku soo gunaanadayaa gabaygii xaqsoorka fanka. Heesaha bililiqada ahi innaga waynaga mamnuuc in laysla qalloociyaa. Caawana wax bililiqaa cid meesha soo dhigtay ma jirin. Wada baro mayu. Reer Puntland waxay aad iyo aad ugu caan yihiin in ay xikmaddooda wixii hore duuggahaa ayaan bililiqaysana ay wax barooya ka dabridaan. Waxaa dhacay adduunyadan haddii aan dhab uga sheekeeyo oo aan dhex galo howlihii dhinaca suugaanta, kulay dhogorta xoolaha ku tahay dheemanka iyo luulka, wax kasta oo la kala dhaco ergaa lagu dhammeeyaaye. Dhallinyaradii Soomaaliyeed dila dhegteenniiye, dhibaatadu waxay timi markay dibadu dhoofeene, dhinacyada kuwaa xiirtay oo dhowr la soo hadhaye, dhab ahaan islaam baynu nahay dhinaca diineede, dhaqanka iyo caadaduna waa lama dhantaalaane, ha yeeshee dhagaatiga murtida dib uma dhuuxaane, dhabbihii fankay dhinac mareen sida dhallaankiiye, suugaantii bay dhaawiceen dhidibadeedii. Waa beri haddaba waa beridii hore Soomaaliya haddii aan dhex galo aan dhowr ka magacaabo, Dhammow ina Tubeec iyo Cigaal dhumucdii weeyaane, dhuganna waaye Xasan Aadan iyo Kulcu dhankiisiiye, iyagoon ifkaba dhaafin bay dhexal wareejeene, calashaan waa bililiqaysteen. Dhadig iyo lab suugaantu waynaga dhaxaysaaye, ma ay dhiman Magool iyo qoftii dheemanka ahayde, Baxsanna waa lafdhabartii fankiiyo udubdhexaadkiiye, alla ilaaha sahrina kama dhacdee waa u dhigantaaye, dheegay Khadriya Saado waa labadii dhaayoode, Kinsi Xaaji dhegihii maqlaa kama dhaqaaqaane, dhawaaqeeda danankaa raxmadi kugu dhammaataaye, goortay dhegaystaan shacbigu waa u dhididaan, maan dhaafin Hibo Maxamed iyo Dhoolguyoo daaye, dhammaantoodba hobolladii dalkaan dhiigu shubayaa, dar kalaa ka dhinac kacay intay hadalla dheegteene, markaase dhurwaa iyo sidii dhidar u guuxeene, uma dhuun daloolaan murtida kuwa dhacayaaye, hadday dhalato dawladi dhaqsaa loo xukumayaaye, dharaar aan fogayn baan maxkamad dhoob isleeyahaye, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina hees kufsii male ha dhicaan.
Aad baa umahadsantiin. Waxaan rabaa markana inaan bal dhankii heesaha u wacdo, hadalka aana idinku badin. Munaan rabaa inaan u yeero. Muna Xidigta, soo dhawow. Ciid wanaagsan baa ku leeyahay.
Wanaagsan walaal, wanaagsan. Aniguna waan ku faraxsana caawa inaynu barnaamijkayda wada qaadana.
Aad baa mahadsantahay. Haye Munay, maxaad noo haysaa caawa?
Waxaan hayaa walaalo hees cusub oo la yidhaahdo Dhaga Hadal Maqliyo Dhimriyo Hadduu Dhug Leeyahay Jacayl, uu sameeyey Abwaan Shube. Laxankana waxaa iskale Faysal Xiirane, muusigana dee waxaa inoogu dhufanaya macalinkeena weyn Maxamed Xasan Salebaan Iito.
Maxamed Iito iyo waxaan u kala baxayaa Muno iyo weliba heestaasi. Waxaa idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Heestii Munana daawasho wacan.
Dhagahadal maqliyo dhimir iyo hadduu dhug leeyahay jacayl. Dhagahadal maqliyo dhimir iyo hadduu dhug leeyahay jacayl. Axadii lala dhigtiyo hadduu dharyaqan ama daahin karo qofka dhowrahiin. Axadii lala dhigtiyo hadduu dharyaqan ama daahin karo qofka dhowrahiin.
Jacayl wax la dhooyadiyo dhafiyo hadduu dhur leeyahay jacayl. Dhaawaca qalbiga hadduu dhayiqan ama kii wax dhimay dhihi karo kadaa. Dhaawaca qalbiga hadduu dhayiqan ama kii wax dhimay dhihi karo kadaa. Siduu ii dhibo kan dhowrayana ugu dhici lahaa, siduu ii dhibo kan dhowrayana ugu dhici lahaa. Hawshuna dhaqsay dhamma lahay, aqali dhismiyo dhalamban heli lahaa, way dhalamban heli lahaa. Hawshuna dhaqsay dhamma lahay, aqali dhismiyo dhalamban heli lahaa, way dhalamban heli lahaa. Way dhalamban heli lahaa.
Bal waxaan rabaa inaan wiilka ugu da'da yar kooxda isagana u yeero si uu hees inoogu qaado. Sicdyaraan soo dhaweynayaa. Sicid, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid la mida walaal.
Waxaad tahay fanaanka ugu da'da yar kooxdani. Hees ugu da'da yar miyaa wado jacayl ah?
Walahi run ahaantii heestan waxaa la yidhahdaa Webi Jacayl. Ereyadii laxanka wax iska leh Abwaan Shube, muusigu waa Maxamed Xasan oo ku magac dheer Maxamed Itu, codku waa anigoo Siciid Qalin leh.
Bal heesta inoo haysid markana.
Heestan waxaa la dhahaa Webi Jacayl. Waxay ka bilaabataa: wad hadduu jacayl yahay ama uu wax dili karo, hormo iyo gantaaliyo waabaayo leeyahay, waa hore u dhiman lahaa.
Wad hadduu jacayl yahay ama uu wax dili karo, warmo iyo gantaliyo waabaya leeyahay, waa horaanu dhiman laa. Wad hadduu jacayl yahay ama uu wax dili karo, warmo iyo gantaliyo waabaya leeyahay, waa horaanu dhiman laa. Ileen anigu weligay waan weheshanayo, waaba igu weynaa. Ileen anigu weligay waan weheshanayo, waaba igu weynaa. Wanaag inaan ka dheefo kuwa canaada mooye, kuma arag waxyeelaba, waxyeelaba kuma narage. Wanaag inaan ka dheefo kuwa canaada mooye, kuma arag waxyeelaba, waxyeelaba kuman arage.
Yahay ka waraabi noolu ama ceel wiyeeroon weligii go'ayay wabax baan ka noqon lahaa. Hadduu webi jacayl yahay ka waraabi noolu ama ceel wiyeeroon weligii go'ayay wabax baan ka noqon lahaa. Waqay abidintaan jiray wahankiisu imaday waabaygu weynaa. Waqay abidintaan jiray wahankiisu imaday waabaygu weynaa. Wanaag inaan ka dheefo kuwacnaada mooye kuma arag waxyeelaba, waxyeelaba kuman arage. Wanaag inaan ka dheefo kuwacnaada mooye kuma arag waxyeelaba, waxyeelaba kuman arage.
Heesihii Farid kama qodna barnaamijkii, weli waxaan ku dhex jirnaa dhex bartamihiisii. Waxaan rabaa Shaafici Qandale inaan halkan uga yeero. Shaafici, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ciid mubaarak walaal.
Ciid wanaagsan. Maxaad noogu talagashay barnaamijka ciidda inoo haysaa?
Hees cusub oo tilmaanta fanka la yidhaahdo, waxaa sameeyey Abwaan Jooqle, laxanka Faysal Xiirane, muusiga Maxamed Iid macalinka.
Heestaasi maxay marka ka turjumaysaa micnaheeda?
Fanku inaanu ay meel ahayn, aanu ku ekayn meella, aanu qabiil ahayn, aanu siyaasad ahayn bay ka tarjumaysaa.
Marka heestan waa hees fankiina qusaysa. Waa markii ugu horeysay, inkastoo heeso badan oo fanka quseeya, heeso jacayla, heeso marba dhinaca aan arkayay, weli ma arag heesa leeyahay fanku ma aha mid noocaas ee waa mid noocaas. Waxaan filayaa heestaadu inay noqonayso, haddaana khaldanin, heestii ugu horeysay. Waa kusoo dhaweynaya adigii heestaasi baa idiin kala baxaya, mikrofoonkaana kuu dhiibaya.
Ninkii tiigsada xornimo taariikhda ay qorayso, tabtii sayidkeenna oo kale taliyo taliya naga mudan aman. Ninkii tiigsada xornimo taariikhda ay qorayso, tabtii sayidkeenna oo kale taliyo taliya naga mudan aman. Naf yahay, naf yahay, naf yahay, taladeedii seegtay, adoon taageera haysan miyaad tala qoys ku faantay? Naf yahay, naf yahay, naf yahay, taladeedii seegtay, adoon taageera haysan miyaad takor qoys ku faantay? Waxaad tuurteen wanaaggii, tin iyo cidhib baad israacdeen, Tilmaanta fankeennii aastee, tusaale tusaale xun baad ahaateen, tusaale tusaale xun baad ahaateen. Waxaad tuurteen wanaaggii, tin iyo cidhib baad israacdeen, tilmaanta fankeennii aastee. Tusaale tusaale xun baad ahaateen, tusaale tusaale xun baad ahaateen. Qudhaada adoo takooray misena toli karin dantaada, turxaanta wixii hagaagsan miyaad tahay ruux ku taama? Qudhaada adoo takooray misena toli karin dantaada, turxaanta wixii hagaagsan miyaad tahay ruux ku taama? Naf yahay, naf yahay, naf yahay, taahdayoo dhawaaqday markaad tiiraanyo oyday, miyaanad tabin ruux tegey? Naf yahay, naf yahay, naf yahay, taahdayoo dhawaaqay markaad tiiraanyo oyday, miyaanad tabin ruux tegey? Waxaad tuurteen wanaaggii, tin iyo cidhib baad israacdeen, tilmaanta fankeennii aasteen. Tusaale tusaale xun baad ahaateen, tusaale tusaale xun baad ahaateen. Waxaad tuurteen wanaaggii, tin iyo cidhib baad israacdeen, tilmaanta fankeennii aasteen. Tusaale tusaale xun baad ahaateen, tusaale tusaale xun baad ahaateen.
Shaaficiyow, waxaan kuu sii istaajiyo oon ku yidhi Shaafici sii joog, waxaan rabay heestaada beri inaan ka daba tago. Heestaadii miraheeda qayb ka mida ma ii sheegi kartaa?
Waxaad tuurteen wanaaggii, tin iyo cidhib baad israacdeen, tilmaanta fankeennii aastay, tusaale xun baad ahaateen wey.
Macnaha sawir xun baad gudbiseen. Markaasi dadka heestaasi qiso gaara ay xambaarsan tahay ma jirtaa, maadaama ay tahay hees ka weyn heesaha kaleo weli ay noqoto heestii looga hadlo waxyaabo fanka ku saabsan?
Wax alle waxay qaabilsan tahay, wax alle wixii fanka qabiilka iyo kooxaysiga ka dhigay, gobolooyinka ka dhigay ayay qaabilsan tahay. Fanka Soomaaligu maaha mid xadle, ma garata, siyaasina maaha, oday dhaqameedna maaha. Marka fanka Soomaaliga meel kasta waa free inuu noqdo.
Aad baa u mahadsantay, ciid wanaagsan baa mar kale ku leeyahay heesta iyo
Waxaan ilaawaan aad u salaamayaa faamilkayga, ummadda islaamka, fanaan kastoo Soomaaliyeed meeluu joogo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha qaboojiyo, dhibkaa ka saar.
Aad baa u mahadsan tahay. Naftayda sabir ka yeelo, waxaad sugaysoo la waayey. Leelo, waxaan rabaa inaan u yeero. Waxaan rabaa mid ka mida shacabka Leyle inuu su-aal weydiiyo, laakiin uu gacanta taago. Okay, soo soco.
Maanaa su'aal Leyla su'aal.
Leylaan ku tuurayaa. Su-aashu shacabku waa kaceen, waxay u malaynayaan su-aal adag, laakiin iyadu sibay iisoo egto oo u tartiiminaya. Su-aashaan leeyahay waxa weeyaan, Leylo waa fanaanad ka mid a fanaaniinta reer Puntland, aniguna waxa weeyaan Xuseen ahaantayda heesaheeda waa u ooyaa. Marka waxaan leeyahay, Leyloy, jacayl waa la sheegaa, weligaa jacaylkii kugu horreeyey laba ii kala saar, ma ooyday, ma qososhay, mise waa cararda? Ma ooyday?
Waana ooyey.
Daacad baa u tahay nabad.
Leyla, markaan kugu soo noqonayaa. Leyla, heesta aad noo hayso markani maxay tahay ay ciidda ugu talagashay markii heesta SBC laga yimaado?
Xabiibti, heestan noo hayo waxaa la yidhaahdaa Nuxur. Ereyada iyo laxanka waxaa le Cabdiqaadir Shube, abwaanka qaranka Soomaaliyeed oo aan aad u salaamayo, Gaalkacyuu ku sugan yahay abwaankayga qaaliga. Muusigana waxaa ku farayeystay macalinkayga qaaliga, Macalin Iito. Wakaa xabiibti.
Iito caawa dhan muusigu tumay baa la leeyahay. Hadhow baan bal muusigiisan kugu gabagabaynaya, aad dhegaysan doontaa isaga. Ciid wanaagsan baa le isaga abwaan Shubaba. Laakiin Leyla, waxaan rabaa heestii SBC baan kasoo tagayoo qiirada SBC baa qaaday, kumaan weydiin heesta erayadeedii iyo laxankeeda cidda lahaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtay heestaas erayadeeda iyo laxankeeda iyo iskale.
Erayadeeda iyo laxankeedaba heesta waxaa iska leh abwaan Maxamed Nuur Muumin Baacdheere oo ku sugan Qardho, aan leeyahay iid wanaagsan. Muusiga waxaa tumay walaalkay Guuleed Gabiley oo ku farayaraysta.
Aad baan ugu mahad celinaynaa bahdaasi ka qayb qaadatay heesta SBC, hadday noqoto ereyadii, hadday noqoto laxankii, hadday noqoto muusigii iyo Leyla ku luuqaynaysayba. Yaan ka jeeli Leylo heesteedan kale. Leylo aad codkeeda garanaysaan iyo masraxaas iyo heesteeda baan rabaa inaa idiin kala baxo, bal aad ku raaxaysataan.
Naftaadu naftayda hadday u naxayso, naftaadu naftayda hadday u naxayso, niyadda kalgacaylka nagaasha u diiday, midna alla ku beermay ayaad noqon lahay. Naftaadu naftayda hadday u naxayso, naftaadu naftayda hadday u naxayso, niyadda kalgacaylka nagaasha u diiday, midna alla ku beermay ayaad noqon lahay. Qalbiga nafaqaystay inuu ku nagaadsho, indhaha kugu nuurta, waxaad ku nacayso caddee nuxurkeeda, caddee, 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 caddee nuxurkeeda. Qalbiga nafaqaystay inuu ku nagaadsho, indhaha kugu nuurta, waxaad ku nacayso caddee nuxurkeeda, caddee, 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 caddee nuxurkeeda. Naftaydu jacaylka hadday u nuglaatay, naftaydu jacaylka hadday u nuglaatay, nayaayira khayr la naruuriyo raaxo, Allaha naxariista ayaa kanaawilaya.
Hadday nuglaatay nayaayira khayr la naruuriyo raaxo, Allaha naxariista ayaa kanaawilaya. Qalbiga nafaqaystay inuu ku nadaadsho, indhaha kugu nuurta, waxaad ku nacayso caddee nuxurkeeda, caddee, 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 caddee nuxurkeeda. Qalbiga nafaqaystay inuu ku nadaadsho, indhaha kugu nuurta, waxaad ku nacayso caddee nuxurkeeda, caddee, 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 caddee nuxurkeeda.
Mawlid, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maxaad noo haysaa ciidda ugu talagashay? Bal soo dhawow.
Ciidda waxaan ugu talagalay hees Yoan, ereyada waxaa iskale Awaan Beledel, laxanka waxaa iskale Faysal Xiirane, Faysal Colaad Xiirane, muusigana waxaa tumay Cadceed Maxamuud Ducaale. Haa, anuu naxli kuma qabo, nacaybiyo xuma ma falin, naftaada halkaa digtiyo, niyadda weli kaama jarin.
Niyadda weli kaama jarin. Tan baan idiin kala baxaya haddaad tii hore aragteen. Haya Mawlid.
Maxan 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 yoolka caashaqa yaa mees cuni waayayo, maxaan ku yabohiyo anuu u yegleeshay hadal, maxaan ka yabaalay, ka yabaalay erey dibnuhu yama ajoojiyeen. Maxan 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 yoolka caashaqa yaa mees cuni waayayo, maxaan ku yabohiyo anuu u yegleeshay hadal, maxaan ka yabaalay, ka yabaalay erey dibnuhu yama ajoojiyeen. Yididiilo maxaa naftayda yaqiinso ku idhi, jacaylka yar iyo been miyay noqdeene? Yididiilo maxaa naftayda yaqiinso ku idhi, jacaylka yal iyo been miyay noqdeene? Maxan yasiriri allo adaa yusurka babaxshe, yahuuntu yarti ay raacday haddii calaf iigu yaal yadayda kaye yadayda. Maxan yasiriri allo adaa yusurka babaxshe, yahuuntu yarti ay raacday haddii calaf iigu yaal yadayda kaye yadayda.
Ka cabashada maxaan ka yeelayo? Gefkaaga ka yeeshay farax, anoo ubax kula yabday, yadaada ku qaadhay, ku qaadhay, adaa yaraystay, yaraystay lofkaye. Maxan, maxan, maxan yaabka cabashada maxaan ka yeelayo? Gefkaaga ka yeeshay farax, anoo ubax kula yabday, yadaada ku qaadhay, ku qaadhay, adaa yaraystay, yaraystay lofkaye. Anigoo kaya koolay socod luguhu yambaruursadeen, yalqaadna kariba waaye. Anigoo kaya koolay socod luguhu yambaruursadeen, yalqaadna kariba waaye. Maxan yasiriri allo adaa yusurkaba baxshe, yahuuntu yarti ay raacday haddii calaf iigu yaal yadayda kaye yadayda. Maxan yasiriri allo adaa yusurkaba baxshe, yahuuntu yarti ay raacday haddii calaf iigu yaal yadayda kaye yadayda.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenu quruxda badnaa ee ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo barnaamijkani ka qayb qaadatay. Si khaasa waxaan ugu mahadcelinayaa marti sharafka qiimaha badan ee barnaamijka qaybta ka ahaa, kooxaha Waa Beri, iyo waxaan u mahadcelinayaa Maslaxo, bahdayda SBC oo aanan la'aantood barnaamijka quruxda badan qabteen, iyo waxaan u mahadcelinayaa bahda Grand Hotel. Waxaan u mahadcelinayaa kameramaankeyga Aadan Suurayste iyo weliba Maxamuud oo dhinacayga taagnaa. Maxamuud.
Waa sidaad sheegtay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, marti sharafta, kooxda fanaaniinta Waa Beri Puntland, kooxda musishinkooda iyo qalabka maaragta u qaabilsan, sidoo kale dhallinyarada Maslaxo oo runtii soo bandhigay riwaayad aad u qiimo badan, iyaguna waan salaamayaa, iyo dhallinyaro badan oo kasoo qayb gashay munaasabadan ciidda, Injineer Aadan Surayste oo kaamirada iyo muuqaalkan quruxda badan ee dadweynaha ay munaasabadda ciidda ay daawan doonaan isagaa habeeyey, isna waan oga mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan salaamaynaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta SBC. Waa yahay dabcan salaantii wariyaasha warbaahinta SBC, maadaama waraysiyo kala duwan iyo heesihii iyo fantasiyadii ay soo bandhigaysa kooxda intaas ay ku egyihiin, baldhankaaga iyo salaanta.
Qof walba oo ka mida daawadayaasha SBC waxaan salaamayaa guud ahaanba asxaabtan kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan si gaara u salaamayaa bahdayda SBC, agaasimayaasheeda Maxamed Saciid Yuusuf iyo Maxamed Deeq Cabdalla oo barnaamijkan qayb ka ahaa, barnaamijyo badan oo SBC ay samaysayna qayb ka ahaa. Adiga oo Maxamuuda iyo Aadanna waa idiin mahad celinaya, waana idin salaamayaa. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.